رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Allah jala jalaaluhu baa halkan iskugu keenkeenay maalintan barakaysan iyo goobtan barakaysan iyo hadafkan saamiga ah ee aada u sarreeya aynu iskugu nimi ee ah Qur'aanka Kariimka ah iyo ardaydii dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah sidii aynu u maamuusi lahayn una karaamayn lahayn, waalidiin, macallimiin, arday, dhammaantiin goobjoog iyo markhaati aynu uga noqon lahayn ardaydaas maanta qalin jebinaysa ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala laabahooda ku qaadaya idamka Ilaahay. Si aynu u karaamayno, aynu u sharafno, aynu u maamuusno ayaynu maanta halkan ayada ah iyo goobtan barakaysan iskugu nimi dhammaanteenba. Mudanayaal iyo marwooyin, madax iyo mijo, maqaamaadkiina iyo magacyadiina kala duwanba ayaan idinku salaamaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa. Barnaamijkeennii baa insha Allahu tacaala inoo bilaamaya oo si toosa aynu u daadihin doonaa idamka Ilaahay. Sidaa awgeed insha Allah sanqadha waynu yarayn doonaa inta ay suurtagal tahay, socsocodkana waynu insha Allahu dejin doonaa, gaar ahaan ardayda. Waxaynu ku bilaabaynaa wax lagu furfurto hadalka ugu qiimaha badan leh ka maanta aynu u xafladaynayno, maanta aynu u joogno, maanta aynu goobtan ayadaa u joogno, maanta aynu u dabaaldegayno, maanta aynu haddii uu tacbiirku sax noqdo aynu casuumadda iyo arooskaba maanta u dhigayno, waa Qur'aanka Kariimka ah. Sidaa awgeed ayaan ku soo dhoweynayaa arday, ardayad baan horraysiinayaa inoo akhrida Qur'aanka Kariimka ah. Magaceedu waxa weeyaan Guddoon Cismaan. Ha soo dhowaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Runtii Qur'aankaas kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo ardayadaas mid Anfacda nafteeda iyo waalidkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Waxa ay inoo akhriday Qur'aan ratban kama nazal biidni araxmaani araxiim. Waa yahay, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii January 2020-ka, taariikhda islaamkuna ay tahay 18-kii Jamaadul Awal 1441-ka, ayaynu u xafladaynaynaa qur'aankan iyo madasheennan barakaysan. Waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala barnaamijka oo iska badan iyo wakhtiga oo kooban awgii, kelmad qur'aanka kariimka ah ku saabsan iyo fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee kitaabka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ku xusan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Axmed Kaamil, ha soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka Sidiiq Alminshaawi, markaska Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta cuqaal leh ee culimada wasaaradda awqaafta inooga timiday leh, ee abwaana leh iyo ardayda wejiyadoodu iftiimayaan. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, walaalayaal, runtii kelmadda laygu qoray waa kelmad aada u weyn. In badanna dhaqan bay inoo ahayd meelahan oo kale marka la iskugu yimaado in qur-aanka iyo qiimigiisa laga warramo, balse laakiin maanta mowduucayga labaan iska saaraya, aadna waan u koobi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaynu ka warrami doonaa qur'aanka iyo tarbiyadda guryaheenna taalayn iswaafajin doonaa. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuh: qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Qur'aanku waa war weyn, laakiin idinkaa ka sii jeesanaya. Ilaahay yidhi idinka ayaa ka tegey cisigiinni iyo sharaftiinnii, warkii weynaayuu sidayna weynayn waayey. Aayad kaloo canaani ku jirto Ilaahay wuxuu uhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto, caqli miyaana idin lahayn? Halkeed u sharaf doonanaysaan? Ilaahay wuxuu ina amray jalla shaano inaynu kitaabka qur-aanka ku dhegno, iyadoo laga bilaabayo rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nebi Allow, ku dheg ka lagu waxyooday, jidkii toosnaabaad haysaaye. Qur-aanka waxaa kugu jira sharaftaada, adig iyo qoomkaaga, waana laydi weydiin doonaa. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idiigu khayr badan, idiigu haldoorsan, hoggaamiyihiinu yahay in la higsadaa mudan tahay ka qur-aanka dhiganaya iyo ka loo ka dhigaya. Qofka qur-aanka baranaya iyo ka u dhigaya idiigu khayr badan baa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Walle waa derajo loo tartamo, la kala dheere oradsa maaha, oo wax ay mudan tahay in loo halgamo si aad uga mid noqoto dadka kuwa ugu khayrka badan. Marka waxaan odhan lahaa markaskeena Sadiiq Alminshaawi wajahadiisa hore waxaa ku qoran: alqur'aanu taaju lwaqaar. Qur'aanku waa taashkii deganaanshaha, quruxdiiyo deganaanshaha qur-aankaa loo doontaa. Sidoo kale waxaa a'immada ka sugan inay odhan jireen: man tacallama alqur'aana cadumat qiimatuhu. Qofka qur-aanka barta qiimihiisaa weynaada, qiimihiisa ayaa weynaada. Ugu dambayntii, shilinkaynu qur-aanka ku bixinno waynu eegnaa, weliba weynaysaynu ku eegnaa. Kuwii wadaadda ahaa iminkii qur-aankana lacag ku qaadanaya ya, laakiin iskuulladaynu u dirayno ee gawaadhida aynu u saarayno, kharashaadkaynu ku bixinayno aad iyo aad uma eegno. Waa musiibo muslimiinta maanta u soo korodhay. Ha eegin waxaad bixinayso ee waxaad eegtaa waxaad helaysaa ka weyn, oo ilmahaagii baa lagu barayaa kalaama arxami araaximiin, Allaha weyna boqorkaa hadalkiisii.
جزاك الله خير وبارك الله فيك وأحسن الله إليك وجزى الله عنا وعن المسلمين كل الخير إن شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى أبال بدن هسي يا شيخة شيخ كامل. Barnaamijkeena kusii soconayna insha Allahu tacaala. Waxaan idinka hilmaamay, halmaan hadalka kuma jira e.
In hadaf labaad iyo ujeedo labaad aynu halkan iskugu nimi waa furista madrasadeenna Sidiiq Almanshaawi, goobteeda cusub iyo dhismaheeda cusub oon ayada laftirkeeda u wanqalayna maanta. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waa guul iyo gobonnimo kale oo inoo soo korodhay, waa horukac iyo horusocod, waa horumar iyo higsi sare oo ay madrasadu gaadhay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo ajar badan ha ka siiyo waalidiintii iyo mas-uuliyiintii iyo maxaa dhahdaayey macalimiintii iska xilqaamay ee hawshaa ballaadhan ee dhaqaalaha badani ku baxay, runtii hawsha dheer u galay. Waa yahay, intaa markaan ka imaado, intaas waa intaa idamka Ilaahay. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda qiimaha badanna inoo timi ee inooga timi dowladda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdeennan sharafta badan, ardayda quruxda badan ee noo qalanjabinaysa iyo madarisadan aad iyo aad u qurux badan ee laynoo dhisay, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo ka qayb qaatay, cagahana ragga u taagay ka mid ah dowladda hoose, maayirka dowladda iyo xogayaha dowladda hoose Axmed Yuunis oo inala jooga. Axmed Yuunis waxaanu leenahay tacabkii aad soo dhigtay iyo rukunkii aad aasaastay, adiga iyo dad badan oo kale uguna horraysay kuna dhiirateen, lagana yaabo maalmihii markii aynu hawsha ka shaqaynaynay intaan u qabay inaanay hirgelahayn madarisadani, ayaanu kugu soo dhowaynaynaa xog haye, adigoo wakiila ka ah maayarkii, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow Axmed Yuunis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha muslim naga dhigay ayaa mahad leh. Ilaaha nabadgelyadan isugu keenay baa mahad leh. Ilaaha bili'aadan inaga dhigayna karaamiye baa mahad leh. Intaa ka bacdi, madarasadan tacab badan baa lala soo maray. Tacabkeeduna waxaan u malaynaya maanta waa najab. Halkan waxay naga maqan saaka maayarkii dowladda hoose. Barnaamijyadeeda waxaa ku jira madarasadaha aasaasiga ah in la kobciyo, dugsiyada hoose dhexe in la tayeeyo, oo barnaamijkii madaxweynuhu imanka inoo jideeyaya. Mar haddii saydhkii brifatka ahaa dugsiyada uu sare u kacay, in la soo gaadhsiiyo ka dawliga ama ka dawligiiba imanka sarreeyo se u socoto, waayo danyartii baa ku hadhay iskuulladii dowladda. Malcaamadaha sanad walba dowladda hoose miisaaniyaddeeda waxbaa ugu jira. Malcaamadani waxay ka mid tahay malcaamadihii sanadkii naga tegey miisaaniyadda dowladda hoose ku jiray, oo taas waa gebagebo. Saakan waxaan ka jiri doonaa insha Allah madrasadihii naga dhammaaday sanadkii tegey dhowr iyo tobankaa cisho naga sii maqnaa ee maka intaynu bisha ku jirnaa baynu xadhig ka wada jiri doonaa. Sideeddaa xaafadood ee magaaladaba waxbaa ka jira. Malcaamaduna waa aasaasi, maadaama aynu ummad muslima nahay. Waxa weeye noloshu halkay ka bilaabmayso, waxa waajib ah ilmaha intaan la geenin dugsi in horta qur-aanka iyo diinta aynu haysanaa lagu rabeeyo. Marka lagu rabeeyo qur-aanku, ilmaha fahmadu u furaya, qalbigaba u fura. Ilmaha diinta lagu rabeeyo ee waxbarashada maadigaa la geeyaa wuu ka caqli badan yahay, waanu ka cilmi badan yahay ilmaha waxbarashada maadigaa lagu horreysiiyo. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay aynu ku horreysiino ciyaalka malcamadaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogay adigoo xadhigga ka jari doona, waxaanu aad iyo aad kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo maayarka caasimadda, insha Allahu tacala wakiil ka tahay, shahaadooyin aa mutaysateen. Iyo kitaab Qur-aanka kariimka. Ku soo dhowo. Sacabka, sacabka. Aad iyo aad baad mahadsan.
Xasala alharaj walmaraj وxasala alfijaar, maa sha Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa mahad leh. Waynu madrasadii waynu furnay.
Madrasadeennii waa inaga xadhigga ka goynay, laakiin inta badan Soomaalidu xadhigga jaris marka ay leedahay si macnawiya oo aan muuqaal ahayn bay u jeedaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo madaxdaas, maxaa dhahdaa, inagu maamuusay inay makaankan inagu yimaadaan, kadibna ay nagu marti sooraan insha Allahu tacaala joogistooda iyo imaatinkooda. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda qayb ka mid ah oo inoo akhriyaya saas oo kale nashiido Soomaaliya inoo akhriyaya. Adduunyadu waa siraad, adduunyadu waa siraad, suqduud iyo waa sanduuq, sakale ku laaban iyo suryay ku dhiga rabtaa. Awaankina wuu joogaa, raalli ha ahaado, maasha Allah, uu inoo dambeeya abwaankina. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Adduunyadu waa siraad, suqduud iyo waa sanduuq, sakale ku laaban iyo suryay kuu dhigi rabtaa. Sadii kale waxaan lahaa haddaan kuu saro jawaab, haddaan kuu saafo qowl, waxaa saankii ku helay Sidiiqu Mishaawi noqoy. Sadii kale waxaan lahaa Sidiiqu Mishaawi waa halkaa sunnadiiyo Qur-aan, salaada sida loo gutiyo, sidii sabi loo hababa ilaa subax iyo habeen lagaa siiyey kabaro. Saadii kale waxaan lahaa Sidiiqu Mishaawi waa halkii sawdkiiyo tajwiidka, makhaarijta saafiga iyo sifaadka xuruufta iyo saa lagu gartay lagaa siiyey kabaro. Saadii kale waxaan lahaa Sidiiqu Mishaawi waa halkii maamula sallaxan, halkii barayaa la suray aqoon iyo suubanaan, saldhiga khayraadka iyo saanyadaba laga siiyey kabaro. Saadii kale waxaan lahaa Sidiiqu Mishaawi waa halkii sadarada xadiis, halkii siirada rasuul, saxaabada nebiga iyo cilmiga loo saantegay laga siiyey kabaro. Saadii kale waxaan lahaa Sidiiqu Mishaawi waa halkii qubacyo tafsiir Qur-aanka la saaraye, su-aal diiniye jawaab qofkii raba loo saxee laga siiyey kabaro. Sadii kale waxaan lahaa haddaad sawir qaadatee sasaankii meeshu lahayd imaankiina ku sugay, salaamo ayaan idhee dadweynuhu saca mushxarad balmaadila saacidaan.
Waayahay, haddaad sawir qaadateen sansaankii meeshulayd, yaa iyagaa dhammaystiray, maasha Allah. Waayahay, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaaha subxaanahu wa tacaala bini aadamka ka dhigay mid qiimo badan oo la karaameeyey oo la sharfay, oo kadibna Ilaahay u qeybiyey subxaana wa tacaala afaf iyo lahajaad iyo luqado. Aayaadka Ilaahay ee kowniga ee waaweyn bay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala duway bini aadamka. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala qolo walba uu afgaara uu siiyo oo ay isku fahmaan, ay ku wada hadlaan. Waxaa la yidhi laba carruura haddii meel cidla la geeyo oo keligood meel lagu xidho, bini aadamka samayska Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala oonay cid kalena u imanin, keligood ay isku ahaadaan, labadaa carruurtii markay waaweynaadaan af gaaro ay isku fahmaan bay samaysanayaan oo caalamka kale o dhan aanu aqoonin. Waa bini aadamka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu abuuray weeye. Waa yahay, waxa aynu ka qaadanaynaa tusaale kooban oo indhihiinu ay ku doogsan doonaan nidaamka Ilaahay. Ardaydayna waxay noo baratay ee halkan wax ka baratay oo welibana habla ah, nashiidada ayagoo inoo qaadaya Raxmaanu yaa Raxmaan.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير وضياء العين قرين يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. الله الله اللهم اللهم اجمعنا وكتابك وانفعنا واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن.
Ubaxaas iyo iftiinkaas aad arkaysaan ayaad soo saarteen waalidiin iyo macallimiinba. Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu ha ka dhigo dukhran liawliyaa'i umuurihim biidni araxmaan. Waay se hadda waxa aan u yeedhi doonaa oo aynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa, haddii luqadda Carabida aynu nashiido ku qaadannay, mid kale oo ayadu Soomaaliya oo welibana madrasadeennan si khaasa loogu sameeyey oo innagu aynu leenahay oo yar iyo weyn baynuna xafidnana ay wanaagsan tahay. Ha soo dhowaadaan majmuucad Sidiiq Almanshaawi, ha soo dhowaadaan.
Sidiiqu sidiiqu sidiiqulmashaawi, wagoob lagu sooro, wagoob lagu saafo, wagoob lagu siiyo dhalaanka sifaadka subxaan hadalkiisa, kalaamka saxaabta, dhammaan saalixiinta wixii ka sugnaaday. Diiqu sidiiqu sidiiqulmashaawisa, samaanta wagoobta saraynta wagoobta subuuxa, aayaadka sataarka, marwaa subciskooda, marwaa sugistooda, marwaa sarifkooda, tafsiirka la saaro. Sidiiqu sidiiqu sidiiqulmashaawi, salaada aroor ilaa sagal fiidka, caruurta sabaysa, haween susumay u saahiday khayrka, tacliinta u soogan, saqiirka kabiirka, halkay ku siyaaxay, halkay sara joogsan, halkay safrad beeni, halkay farax seexan, waxaan ku saxeex sidiiqulmashaawi. Allow ku sugdiinta, allow ku sab khayrka, allow ku siyaax maanta wanaaga, saraynta tacliinta, allow haba seejin. Jawaabta su-aasha ku saabsan Qur-aanka, wanaha nabigeena, sooyaalka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Soomaali afkeena iyoynaan ka sagsaag, iyoynaan ka santaag, iyoynaan ka salguur, inaan ka socdaalin, aan siin saxeexan, aan siino mudnaanta sugnaantuna sheegan. Waxaan ku sarrooy midii sabigeenu ku seexan jireen, sadaala caweyska, maroodi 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 candhoole, markii col la sheego cadaada ku meera hashii cosob waatan.
Sugaantuna sheegan waxaan ku sargooyey middii sabigeennu ku seexan jireena sabaala cawayska, maroodi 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 cadhoole, markii col la sheega cadaadda ku meere hashii cosob waatan. Intaasay kusoo gebagabeeyeen ardayda qiimaha badan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii af Soomaaliga dadku marka madaarista la joogo waxa aad moodaa inaynu xagga Carabida u yar janjeerno oo Soomaaligii la iloobo, laakiin madrasadeenna Sidiiq Almanshaawi aad iyo aad bay kor ugu qaadaa af Soomaaliga, kana dhistaa carruurta iyo ardayda si ay afkooda iyo hiddahooda iyo dhaqankooda aanay u iloobin. Mar walba Iyo meel walbana waxa ay la soo istaagaan nashiidooyin Soomaaliya oo runtii naadir ku ah madaarista aynu naqaano. Waa yahay, waxaan soo dhoweynayaa oo aynu insha Allahu tacaala dhegaysan doonaa talooyinka iyo tusaalaha uu ina siinayo maamulaheena qiimaha badan leh, Axmed Maxamed Ibraahim. Ustaad Bile ha soo dhowaada insha Allahu tacaala, isagoo bulshadiisa la hadlaya, idinkuna si wanaagsan u soo dhoweeya insha Allah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa inoo suurto geliyey inayn maanta isku nimaadno xalfad xalfadaha ta ugu qaalisan ah oo aynu ku oganno, aynu ku sarraysidanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadnaqaa kadib, Ilahay aynu mahadnaqanno kadib, xalfaddu waxay daaran tahay maanta oo maalin Isniina, taariikhduna ay tahay bishii koowaad 13-keedii 2020-ka, madrasadda Sidiiq Mashaawi oo markii hore ku jirtay runtii meel aynan lahayn oo kira ah, iyo ardaydii dhammaystisay Qur'aanka inaanu isku qabanno, dowladda hoose oo runtii iyaduna qayb lixaadla ka qaadatay dhisitaankan inaanu iyadana halkan uga mahadnaqno, iyo dhammaan waalidka qiimaha badan leh ee markaa ka qayb qaatay iyo ciddii dhammaan ka qayb qaadatayba. Haddii aan gudagalo markaa hadafka aan intaa ku dhaafo, waxaan gudageli doonaa ardayda markaa dhammaysay Qur'aanka iyo ardayda halkan shahaadaadka lagu sii doono intay yihiin tiradooda insha Allah. Ardayda shahaadaadka la sii doono ee mutaysatay maanta waxay noqon doonaan 56 arday ayay noqon doonaan insha Allah biidnillahi alkariim, oo halkan aynu kusii doono shahaadooyin. Shahaadooyinkaas way kala duwan yihiin, hadday tahay higaad, hadday tahay markaa Qur'aan, hadday tahay arday markaa meel dhexe marayso oo 15-kii 20-kii dhammaysay. Markaasi waxaynu wala arki doontaan cayaana. Xalfaddu laba xalfadood oo isdaaran bay ahayd. Waxaynu aada ugu mahadnaqanaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa ciddii ka qayb qaadatay madrasadan Sidiiqulmashaawi inay yeelato goob ay Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhigaan. Aad baan uga mahadnaqanaa. Mahadnaqa ayuunba maanta malaa kelmadeydu daaran tahay. Xalfaddana way iska gudageli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waa farxad bay u tahay dhammaan xaafadda New Hargeysa oo yeelatay hoy ay markaa wax ku barato oo Qur-aanka Ilaahay ku barato. Aad baan ugu faraxsannahay. Kolley Axmed Caligalle oo halkan iga fadhiya oo odayaashii madrasadda isna ah runtii iyo rag badan oo iga maqan, waxaan u maridayaa TV-ga salaan iyo markaa iyo ammaan baan u maridaya iyo ciddii ka qayb qaadatayba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xafladdeena kusii soconaynaa idamka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan mar walba u mahadnaqaynaa. Aynu ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan nimcada uu ina siiyey ee faraha badan in lasoo koobi karaynin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay baa nimcooyinkiisa inagu jaangooyey subxaana wa tacaala. Sheekh Axmed Maxamed Ibraahim, Sheekh Bile, aad iyo aad buu mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan. Mahadnaquna Soomaalidu waxay odhan jireen markay wax cunaan calooshaa ducaysa. Yacni mahadnaqu sidiisu maxaa dhahda bilaa mahadnaqa hadda hadday tahay abaalka iyo ajarka Ilaahay bay subxaana wa tacaala ku leeyihiin dadkii shilin ha noqdo, 1000 shilinna ha noqdee, dadkii gashaday sarxigaa kabiirka ah ee maanta ubadkeenna ay wax ku baran doonaan idamka Ilaahay, ee qof sheeganaya aanu jirin, ee bulshadoo dhan ka dhexeeya. Maasha Allah, sida masaajidka oo kale ayuu ummadda o dhan uga dhexeeya. Waayahay, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii diinta iyo awqaafta oo inala joogta, ustaad waxaa inala jooga sheekheena Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Waxa weeyaan xubin ka mid ah, maxaa idhahdayey, guddida iftaaga iyo maxaa idhahdaye ayuu wasaaradda u qaabilsan yahay. Ha soo dhowaado.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaa horta marka hore mahadle Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, isagaa mahadle awalan wa aakhiran. Waaba dee Ilaahayna abuuray ee mar labaadkana inaga dhigay bini aadmi inaga dhigay, mar saddexaadkana muslimiin inaga dhigay, mar afraadkana xafladdaa quruxdasan leh, goobtaa goobaha bini aadmigu istaago ugu quruxsan Allah halkaa isugu keenay baa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo ka socda wasaaradda diinta iyo Awqaafta, gaar ahaan xafiiska iftaha shareecadda islaamka, ee kuna hadlaya afkii wasaaradda diinta iyo Awqaafta, inaan isa soo taagay goobtan aad iyo aad u qiimaha badan leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala anugu mahadnaqay inaan isoo taago. Intaa marka hore bal horta goobtanan joogno, cidda waalidkaa iyo maamulka iyo ardayda da'yartaa ee farxadda iyo ay ka muuqdaan, nuurku ka muuqdo, iyo cid alle cidda kale xafladda ka soo qayb gashay, qof waliba salaanta uu leeyahay isagoo leh, ee Ilaahay baa mahad leh. Maamulkan madrasadda ee da'yartaa naashiinta ee quruxda sale, madrasaddan Sadiiq Almashaawi ee ah goob Qur'aanka kariimka ah ardayda lagu barbaarinayo, afka loo gelinayo, muxuu ahaayey lagu toosinayo dhaqankii islaamka ee suubanaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaa kale oo Ilaahay mahadii ah oo iyana mahadsan waalidka dhalay carruurta ee halkaas soo fadhiya, ee marka hore soo koriye, soo barbaariya, iminkana gacanta ku haya, ku barbaarinaya diintooda islaamka iyo qur'aanka iyo wax alla wixii la mid ah, ee ah macallinka koobaad waxa weeye waa waalidka. Macallinka labaadna dee waxa weeyaan waa kaa loo keenay ee madrasadda, maamulayaasha iyo macallimiinta iyo barayaasha wey. Intooda waxaan leeyahay Allaha barakeeyo walaalayaal. Ilaahay ha ka dhiga carruurta halkan maanta fadhida ee muxuu ahay male inamaya gabdhaba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladdan ha barakeeyo, iyagana ha barakeeyo, kuwii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooda iyo waalidkooga anfacana walay Allah ka dhiga walaalayaal.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo waanadaa iyo waxsheegaana kuwa dhaga laabu daloola kuwii ku dhagaystay ee ku qaatay Allah inaga dhiga insha Allah. Waa yahay, waxaan hadda soo dhoweynayaa oo afkii waalidiinta ku hadli doona janankeenna Axmed ayaan soo dhoweynayaa, Axmed Cali Gadhle, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga weyne waaxidkaa ee inagu sugay caafimaadka iyo diinta iyo roobka iyo nabadgelyada Ilaahay nagu simay baa Ilaah roona. Waxaa kaloo ii raaca, iyadoo wakhtigu gebagebo uu yahay, madariisaddan aynu maanta xadhigga ka jarayno iyo ardaydeenna sharafta leh ee qalinjabinaysa. Maalintii madariisaddaannu dhagax dhigaynay amba maalintaannu u dhaqaaqnay, runtii aad iyo aad iyo aad baanu werwersanay. Nasiibkuna waa madariisaddii xaafaddan aynu joognay Nayuun Hargeysa hooy ay leedahay leh. Aniga bila annagoo sooman intaannu ka lugaynay halkan, gaadhigii intaannu aamini weynay ayaannu Qudhacdheer iyo Dumbuluqlu ku soo marray, annagoo runtii dad badan oo sharaf badan la soo kulannay. Maantana Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahayga weyne waaxidkaa ee maanta iyadoo dhisan, ardaydeediina qalinjabinayso, iyadana xadhigga laga jarayo Ilaahay nagu simay yaa mahad leh. Maandhowtaan yar xanuunsadayoo bilay soo booqday, wuxuuhi madariisadiina way dhowde, waxaan adigu warwari jiray talan baan ka qayb geli, adin baa yar xanuunay. Maantana anoo bogsaday baan runtii ka qayb gelayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa qiire leh maalintuu bila dhashay annagoo qaaxa joogno jabhada, isagii anigii aabihii annuu nimi reerkii annagoo qoryo sida noo raama leh. Runtii aad iyo aad Usmaan kan waa bile iska daa, waa bile, Ilaahay baa bilii ka dhigay Axmed Bile. Maantana de waa kaa xafladdaa cusub iyo madarasaddaa inoo bilay ay jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantiin, waan idinku soo dhowaynayaa, waan idiin ducaynayaa. Bilana waxaan leeyahay Ilaahay idankii Waxaan Ilaahay kaaga baryaa dad iyo dunyaba in Ilaahay ku barakeeyo, ubadka Ilaahay kuu barakeeyo, madrasadda Ilaahay kuu barakeeyo, cilmiga Alla kuu barakeeyo, adiga iyo intii ku tabantaabisay, inta wax kula qabatay iyo inta kula wadda, insha Allah kuwii aflaxaan idinku ducaynayaa. Haweenka iyagana waxaan leeyahay barakooba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahayna la kala beryo og, hadalkana la kala odhanog. Ya waa maamaa Soomaaliyeed weeyi. Axmed, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa channelka. Waxaan soo dhaweynayaa faqraddii aad sugayseen dhammaanteenba aynu wada sugaynay, abwaankeenna ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowo, abwaan.
Farxad baabanan hadli karayn maanta. Ardaydii kirada uun waa ku dhigan jirtay oo maanta guri loo dhisay, wallaahi aad iyo aad baan u istireexay. Waa mahad Ilaahay. Gabay mahada lala idhaa baan horta inoo dhig marinaya. Miciida wallaahayow, adaa maaligoo jira, mulkigaaga adiga iskala maayadda adduun, makhluuqaadkaba adigaa soon maro ka taagnayn, dadkoo muraadaa dhaliyoon maraba saarnayn, mugdig iyo dhulkoo dada dayaca meelada u sudhay, rasuulkii adaa diinta yidhi maamuloo weli, malaa'igta adigaa shaqada meel walba u diray, shinnidii adaa muuji yidhi malabka eebow, balse malabka u samaynaysa waa wada dawo, dhulkoo muruxa adigaa daruur may u soo diraa, Mikaa'iil adaa roobka yidhi mirku gaarsii, magowda iyo xornimadiina adaa hooyo maal yidhi wakaa la siiyey, 100 midab adaa looga dhigay midhahaageeda, masaakiintan adigaa risiqa meel walba u dhigay, muraadadana adaa noo sakira maalin iyo leyl, miskiinkii ku tuugsada aduunbaa moosika u fura, masiibada waxaa lagu ridaa duul macaasiyey, muslinkii Ilaahay yaqaan loma miyo khayr, Allahayow cadaab waa mugdee meel xun dhagahay, inta nebiga raacdaa jannada lagu macsuumaa, Allahayow mataanaanu nahay dhammaan meel ku wada yaal, dembigu wuu naga dhacaa adaa naga dhaafaye dhameeye, Ilaahayow baryadu wa naga dhabo, talada ku dhiibano hortaada dhigay gacmee, wixii loo dhiban dhame, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo, dhexdii kale waa Allaha, qabyaaladii waa dhimbiil dhuxule weeyaan la shiday dharkay kaa ololisaa, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo, dhadii kale waxa lahaa yaabahaa dhibin dhegtii hooyadaa dilin jidhkaaga ha dhala bedelin dhaqankeenani ha lumin, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo, dhaadii kale waxa lahaa gabdhuu dhajismay xidhay jidhkuuna mu muujiyaa, dhaqaaqu halisku yahay dhexdii waa tani bannaan dhinaca way jeexayaan, dhibaatana uma arkaan, haddaan laga dhiidhiyey dembigu waynoo dhaxuun, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo.
Maasha Allah. Malaha waxay ahayd inagoo saa u sacabinayna oo saa u faraxsan inaan kala dareerna ayay ku qurux badnay, soo ma? Halkay u dhimatay ayaynu insha Allahu tacaala ayaynu gelaynaa hadda. Waa abaalmarintii, waa maamuuskii ardaydeenna qiimaha badan leh ee Qur'aanka inoo dhammeeyey ee sanadkan maanta ubixii iyo midhihii aynu goosanaynay ah ayaynu insha Allahu tacaala u gudbaynaa. Mas-uuliyiinta dhammaantood way istaageen iyo maamulkiiba ayagaa loo istaagay. Qiimaha ay leeyihiin bay sheegaysaa, qiimaha ay leeyahay ardaygaas Qur'aanka dhameeyey iyo Qur'aanka laftiisu qiimaha uu leeyahay bay sheegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantina abaalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo guda insha Allah. Waalidka ku soo dadaalay, macallinka u soo jeeday, waalidka u soo jeeday iyo macallinka ku dadaalay ya iyo waxa weeyaan akhriskii iyo lacagtii loo hurayey iyo ma garanaysa maxay dhahay dadaalkii lala daba taagnaa, maanta in midhihiisi aynu soo gaadhno Ilaahay wax lagu mahadnaqa weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Inta insha Allahu tacaala inoo diyaarinayo waynu insha Allah sabraynaa. Saasoo kale waxa inoo dambaysa hal faqra oo insha Allah aynu ku gabagabayn doono markaynu jawaa'ista aynu dhammayno iyo abaalmarinta markaynu dhammayno insha Allahu tacaala. Waa riwaayad aad idinka qoslin doonta.
Niman dhallinyara oo kuwii hore kaba sii yaryar oo iyaguna riwaayad inoo soo gudbin doona insha Allahu tacaala. Laakiin faqradan baynu insha Allahu tacaala horta iminka gelaynaa, taasna waa iga ogeysiis insha Allah. Aan ku wareejiyo Ustaad Axmed Maxamed Ibraahim, aan ku wareejiyo Sheekh Bile siduu nagu daadiye faqradda insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Imarka waxaynu gudageli doonaa insha Allah biidni illahi kariim xalfaddii gabagabadii baynu ku jirnaa. Riwaayaddaana insha Allah aad baa uga heli doontaanoo waa dhegeysan doontaan markaynu dhammayno jawaa'ista. Waa riwaayad aad uga warramaysa wacyiga iyo markaa waktigaynu ku jirno uga warrami doonta, si ay usoo bandhigi doonaan si qiimo badan ay noqon doonto insha Allah. Ardaydu waxaan iska bilaabanaa markaa shahaadooyinkii ardayda dhammaystay 30-ka, cidda wanka u gashay ayaynu ugu horreysiin doonaa iyo tuuga iyo tiriga, inta kalena mar baan soo wala kicidaya.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Mar haddii la yeedhinayo ardaygii kaalinta koowaad galay iyo labaad iyo saddexaad, waa inay sacabkoodii helaan. Markaa si istaadha waxaad moodaa sacabku beteri low inuu garaacayo. Ya inoo bilaaba, waxaynu ku bilaabaynaa ardayga loo yaqaano Cabdilkariim Faarax Haybe. Waayahay, Cabdilkariim Faarax Haybe. Waa yahay, jazaak Allah khayr, maasha Allah. Ilya cawrilaaw baan leenahay, maasha Allah. Jaisad iyo shahaado ayuu isku darsaday, maasha Allah. Sheekh Cabdilkariim, allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa umu Cabdikariim sama, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ilaah saa u jeesa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meel kalena kow, laba, saddex, maasha Allah. Ilya cawrilaada. Waayahay, kaalinta labaad waxaa gashay inanta loo yaqaano Naciima Yuusuf Ibraahim. Naciima Yuusuf Ibraahim. Waayahay, dabaysha dhinaca hablaha u dhacaysa. Waayahay, Naciimo yar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilya cawrilaa baan leenahay. Kitaab qur'aana iyo shahaado sharafteedii, shahaadaduna dhiib, maasha Allah, tabaaraka. Haye, alaabta fidhaha weyna waa ila qaad. Allah ilaaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, waa Naciimo yar. Kaalinta saddexaad waxaa gashay inanta loo yaqaano Huda Maxamed Aadam. Huda Maxamed Aadam waa ardaydii 30-ka jis dhammaystay, waa hogaamiyayaashii Markasu Sidiiq Alminshawi. Allahuma baarik wakafir amhaalahunna. Waayahay, Huda, Huda iyo hooyadeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, dhinaca u yara jeesa insha Allah. Ha, insha Allah. Allah calaykum asalaam waraxmat ullah. Waayahay, haye. Waayahay, waxaynu uga gudbaynaa ardaydii. Waayahay, ardayda kale ee la tartamayay saddexdaa arday ee kaalimaha hore galay, laakiin iyaga laftoodu dab yar aan shidayn, darajaadka quruxda badan keenay, waxaa ka mid a Naciima Cabdiraxmaan Axmed. Soo dhawaato Naciimo yar. Farxaan Nadiir Axmed. Waayahay, haye, waa ardaygaas. Waxaa xigaya Cabdishakuur Faarax Haybe. Cabdishakuur Faarax Haybe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Cabdillaahi Aadam. Maxamed Cabdillaahi Aadam. Allah ilaah, allahuma akbar. Ilya cawrila aadan leenahay, reerkaa xufaadda u batay, maasha Allah. Waa Maxamed Cabdillaahi Aadam. Waayahay, iyo sacabkii aakhiro looga yeedhayo. Beder Naasir Cabdi, waa ninkaa dagaalkii Beder loo bixiyey, maasha Allah, Sheekh Beder. Ubax Jaamac Xusein. Ubax Jaamac Xusein.
Ardaydaan dhiirigelino, gacmi miyay daaleen? Sacabkuma fadlan ku jiraa? Waayahay. Ubax Jaamac Xusein, Ubax Jaamac Xusein, maasha Allah, tabaarak Allah. Waayahay, allahuma baarik wakafir amhaalahuna. Mumtaaz Kaysa Maxamed, Mumtaaz Kaysa Maxamed. Waayahay, Mumtaaz Kaysa Maxamed. Samiira Yuusuf Ibraahim, Samiira Yuusuf Ibraahim, maasha Allah, waa gashaantidaa yar. Waayahay. Roodo Ibraahim Iidaan, Rooda Ibraahim Iidaan, ما شاء الله تبارك. Waayahay, jazaak Allah khayr, allahuma baarik وكثر. زبير آدم عيسى، زبير آدم عيسى. أحمد محمود كيد، أحمد محمود كيد. عبد الرزاق محمود كيد، ما شاء الله، walaalo wey. محمد حسين عبد الله، محمد حسين عبد الله. كتبت. نجح عبدي ديرية، نجح عبدي ديرية. Waayahay, hadduu waalidku joogo waalidkaa u guddoomiya insha Allah. Xafsa Ismaaciil Cumar, Xafsa Ismaaciil Cumar, maasha Allah. Hoodo Xamsa Nuur, Hoodo Xamsa Nuur. Waayahay, allahuma kathir amhaalahuna. Dabaysha dhinaca hablaha u dhacaysa. Muna Kaysa Maxamed, Sheekh Axmed Cali Gadlaa dhamiimar hore. Muna Kaysa Maxamed. Amiin Maxmuud Maxamed, Amiin Maxmuud Maxamed, Amiin Maxmuud Maxamed. Hey, maasha Allah. Amiin miya? Ina wey. Suhayb Naasir Cabdi, Suhayb Naasir Cabdi, maasha Allah. عبد العزيز حسن عبدي، عبد العزيز حسن عبدي.
عبد العزيز.
ومغية. سلطان عبد الرحمن محمد، سلطان عبد الرحمن محمد، ما شاء الله تبارك سلطان. هيا. عبد الفتاح محمد جامع، عبد الفتاح محمد جامع.
عبد الفتاح. عبد الفتاح.
إسماعيل محمود حسن، إسماعيل محمود حسن.
ما شاء الله.
Kitaabka bedel, kitaabka bedel, jaldiga ugu hay. Waayahay, ardaydii shahaadaadka way dhammaadeen. Waxaynu ku daraynaa qolada higaadda waynu u dambeynaysaa, qolada qur-aankaynu si aanba bixinaynaa. Waxaynu filaynaa in si fiican u istaagaan insha Allahu. Sawirka inamadu si gaar ah usoo, Sheekh Cabdiraxmaan injineer, maxaan sameynaa? San soo istaaga inamada, halkan ha soo istaagaan. Innaguna waxaan leenahay maasha Allah iyo sacabkan isku raacinaynaa, waynu ka macaanaynaynaa. Allah ilaaha ilya cawrilaadan leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, dayib, inamada markaynu si fiican u anbabixinaa, haddana hablahaynu xigsiinaynaa. Waxaan isleeyahay markay habluhu soo istaagaan baa sacabka la xoojinaya. Inamada maxaa yaa inaga giijiya sacabka inamada? Maasha Allah. Waayahay. Waxaa inoo xigaya hablaha. Bint alyowm um alghad, inanta maanta waa hooyada berri. Wa tarbiyat alum tarbiyat alumma, hooyadoo la rabeeya waa ummadii la rabeeyey. Maasha Allah, sanu soo yardur binti saa yardur, maasha Allah. Waan arkaya ilaa musharxadda in la raacinayo. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma kathir amhaalahunna. Waa u ducaynaynaa, ilya cawrilaadan leenahay, maasha Allah. Waayahay, gashaantidaasaynu hadhay soo yaro sabran dhinacan soo istaadar koornaan soo. Waayahay, Waxaan filanayaa hablaha qur-aanka dhameeyey inay ka meher qaalisanaan doonaan hablaha aan qur-aanka dhamayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilya cawrilaada waayahay. Waxaynu yeedhanaa ardaydii higaada dhammaystay. Waxaynu ka bilaabaynaa ardayadda loo yaqaano Hani Deeq Cilmi. Hani Deeq Cilmi, soo cararta Hani. Saciid Cabdisamad Maxamed, Saciid Cabdisamad Maxamed. Cabdiraxiim Maxamed, Cabdiraxiim Cabdilaahi Cilmi, Cabdiraxiim Cabdilaahi Cilmi. Daakir Maxmuud Kayd, Daakir Maxmuud Kayd. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed. Zubayr Naasir Cabdi, Zubayr Naasir Cabdi. Xabadda usaar هيا زبير، ما شاء الله. كتابك نور راعي. عبد الغني يوسف إبراهيم، عبد الغني يوسف إبراهيم. عرفات كيسة محمد، عرفات كيسة محمد.
عرفات ما هو.
عبد الرحمن عيسى محمود، عبد الرحمن عيسى محمود. محمد سيد محمود، محمد سيد محمود. عبد الفتاح موليد محمود، عبد الفتاح موليد محمود. إيد محمود كيد، إيد محمود كيد. شيخ هاني دق علمي صلى نقطة waxay soo laba noqday. Hani Deeq Cilmi mar labaad iga qaba. Huda Deeq Cilmi. Sawda Mahad Cabdi, Sawda Mahad Cabdi. Shukri Deeq Cilmi, Shukri Deeq Cilmi. Nasteexo Xasan Maxmuud, Nasteexo Xasan Maxmuud. Kitaabkee soo raaca. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday ardaydii higaadda dhammaystay barnaamijka loo yaqaano alqiraa'a waalkitaaba. Marka waxaan filanayaa inamadu inay iyagu saf soo galaan. Jazaak Allah. Waxaa hadhay Iid Maxmuud Kayd, Iid Maxmuud Kayd. Waayahay, waxaa hadhay dhinacii jawaa'ista Cabdilfataax Maxmuud, Cabdifataax Mawliid Maxmuud, Cabdilfataax. Waxaan filanayaa waxay u sii dhowdahay xafladdu dhinaca iyo dhammaadka.
Iminka waxaa inoo bilaabmaya jawaa'istii galaasyada ardaydii kaalmaha kala galay.
Waayahay, faslu Khaliil Alxusari baynu ka bilaabaynaa. Ardayga kaalinta koowaad u galay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed ha soo dhowaado. Kaalinta labaad kitaabka qur-aanka udhig. Kaalinta labaad waxaa galay Suhayb Naasir Cabdi. Kitaabka qur-aanka qaado. Khalaas, Suhayb Naasir udhib. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdishakuur Faarax Haybe, Cabdishakuur Faarax Haybe. Fasalka isna Maxamed Ayuub waxaa kaalinta koowaad u galay gashaantida loo yaqaano Mumtaaz Kayse Maxamed, Mumtaaz Kayse Maxamed. Waxbaa isdhex yaacaya. Faslu Khadiija, laba Khadiijaan halkan ku hayaa. Khadiijo ma iska bilowna hodhow baa loo soo jeesanaya. Faslu Khadiija kaalinta koowaad Cana Maxamuud Cabdi, Cana Maxamuud Cabdi, qolada duhurka, maasha Allah. Waayahay, kaalinta labaad Sacda Cabdi Cali, Sacda Cabdi Cali. Kaalinta saddexaad Nimco Saciid Cabdilaahi. Waayahay, galaaska Khadiija ee bacd alcasarka, qoladaasi bacd duhur bay ahaayeen. Raaqiya Xaaji Aadam Faarax. May, kaalinta labaad Raaqiya. Kaalinta koowaad waxa weeyaan Raxma Ibraahim Nuur, Raxma Ibraahim Nuur. Kaalinta labaadna waa Raaqiya Xaaji Aadam Faarax. Kaalinta saddexaad waxa weeyaan Faadima Maxmuud Cuthmaan, Faadima Maxmuud Cuthmaan. Waayahay.
Xaaji Aadan Faarax.
Faslu Khadiija. Waayahay, fasalka Maxamed Ayuub gelinka dambe waayahay Guddoon Qorane Cuthmaan, Guddoon Qorane Cuthmaan. Ruuxan wax
Awe guddoon.
Waradhow axid waxan sheekh juwaystan adigu soo labcelisa Axmed waxan Maxamed Ayuub waa gelinka dambe. Naciima Cabdiraxmaan Axmed baa kaalinta koowaad iyadoo u gashay. Inantaasi kaalin ahayd bay garamahay. Fasl Maxamed Ayuub waxaa kaalinta labaad gashay iyaduna Huda Maxamed Aadam. Wixii yaacayay soo galay. Faslu Maxamed Ayuub Sabaaxi waa kaalinta waxaa gashay kaalinta saddexaad Xabsa Ismaaciil Cumar, Xabsa Ismaaciil Cumar. Maxamed Ayuub kaalinta labaad waxaa galay Sudaysi Naasir Cabdi, waa gelinka dambe Sudaysi Naasir Cabdi. Maasha Allah, Sudaysi gacanta kalena waayo alaab hal waa ku jirtay. Allahuma baarik. Waayahay, faslu Maxamed Ayuub kaalinta saddexaad oo qolada gelinka dambe waa Zubayr Naasir Cabdi, Zubayr yare, maasha Allah tabaaraka Allah. Faslu Maxamed Ayuub gelinka hore kaalinta labaad Huda Maxamed Aadam. Waayo, faslu Khadiija bacda casarka waxaa kaalinta koowaad gashay Raxma Ibraahim Nuur. Akhlaaqadda waa yahay fasalkan lama garanayo. Waayahay, Ilya Cawrilaw arday la isku raacay dhaqankiisa wanaagsan waa Carafaad Kayse Maxamed. Allahuma baarik Carafaad, maa sha Allah inuu odhano Ilya Cawrilaw. Intaas way ka dhamaatay Sheekh Axmed Soo waxaan filanayaa jawaa'istii aynu qaybinaynay inay inoo dhammaadeen. Waxaynu Maxamed hadhin sheekh, Maxamed hadhin sheekh. Waayahay, intaanaynu fadhiisanin riwaayadna way jirtay baa la yidhi. Waxaynu dee jawaa'istoodii ay hadhay kutubtii qur-aankaa la guddoonsiinayey Xaaji Axmed, maasha Allah tabaaraka Allah, kitaab qur'aana. Waayahay, sheekha wasaaradda diintii oo qofta inooga yimiday xidhiidhyeenii qaaliga ah Sheekh Xasan Addaaci, Sheekh Xasan Addaaci, musxafun kariim, abwaankeena qaaliga ah oo isna kitaabkiisa qur-aankaa isna la guddoonsiinayo. Maasha Allah, jaasadda waa laydinla qabaya farxadda. Aad baynu u faraxsannahay haddaynu nahay bahda Sidiiq Alminshaawi inaan keenna xafladda inoo duubaya Sheekh Cabdiraxmaan iyo jaayisadiisa isaga laftiisa. Jazaaka Allah khayr Sheekh Cabdiraxmaan. Allahu akbar. Ilya cawrilaada, maasha Allah tabaaraka Allah.